Soomaaliya waayo xidiga noogu soo dhow ibni aadanka u gaari waaya igoo qalab haysto oo ku ordaayo 17,000 kilomitir halkii ilbiriqsi ayuu jarayaa. Waa 17,000 kilomitir. Ishaa isqabadka ishaada aa qabato, aa kala furto, waa hal ilbiriqsiya loogu yeeraa ayuu ku ordayaa. Haddana ma gaarno xidig noogu soo dhow. Horta xidig noogu soo dhow waxaa lagu magacaabaa Alpha Centauri system. Waa laba xidig oo lagu yeero Alpha Centauri A oo iska dal wareego iyo Proxima Centauri oo guduudkan xidigan hadda soo socda arkaysiin kalarkiisa guduudan. Proxima Centauri wuxuu wataa dhul lagu magacaabo Proxima Centauri b oo meere ah oo asina ku dul wareego xidigan korkiisa ah. Dhulkaasna waa dhul la aaminsan yahay, waxay ugu yeeraan exoplanet. Exoplanet macnaha waxaa laga wadaa meerayaasheena aniga solar systemka, meerayaasha bahda qoraxda ku dul wareego. Dhulkan waa dhul aad inooga fog. Exoplanet ee dhan waa naga fog yihiin. So dhulkaas magaciisa waxaa lagu magacaaba Proxima Centauri b. Wuxuuna leeyahay, waa kan kalarkan ay arkaysiin weeyaan, wuxuu leeyahay dhulal, togog, bad, wax kastoo leeyahay. Haddana waxay ugu yeeraan habitable zone. Habitable zone micnaheeda ay tahay meel lagu noolaa karo oo ku dul wareego xidig oo sidii bani aadanka camal, si cadceedeen oo kale. Idan waa habitable zone waaye. Habitable zone marka waxay ugu yeeraan meerayaasha uu ku dul wareego dhulkeena ka mid ah. Dhulkeena aniga habitable zone waa meel lagu noolaa karo. Asigna sidoo kale see aragtiin wuxuu leeyahay habeen iyo maalin. Dhina waa maalin oo joogto ah, dhina waa habeen oo joogto ah. Dhulkeena wuu iswareegaa, qaybna waa habeen, qaybna waa maalin, laakiin asiga wuxuu kaga gedisan yahay qaybna waa maalin, qaybna waa habeen. Adee ku taala qaybta ku noolaanaysa. Maaha mid wareego dhinacna dhinankii madowga oo meeshii mugdiga oo iftiinka galaayo, meeshii iftiinkana oo mugdi noqonaysa, sida Qur-aankuna lagu sheegay Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin asiga saas maaha, waa dhinac keli waa madow, dhinacna waa iftiin. Labadooda midkaa rabti adee ku taala meesha. Waxaana loogu yeeraa Alpha Centauri aa loogu yeeraa system. Waa xidigaha noogu dhow maanta markii oo cirka aa fiiriso. Waan xidigihii aan kasoo hadlay video kasoo horeeyey mid ka mid, wuxuuna ku jira kuwa iftiin badan kan saddexaad. Waxaa ka horeeya labo, waxaa ka horeeya Siri ama Shicra, waxaa ka horeeya Compose, asigana oo xidig kaleed oo asina aad u weyn. So waxaad daawanaysaa Som Science 101 YouTube-ka iyo Facebooka, TikTokna Master Salmaan. Adreska laag haddaan followna soo dhihin, walaalaha sharafta leh aana kasoo mid noqonin, nagu soo biir, waanu naguma khasaarays. Waxyaaba badan arrimaha sayniska aan kaga hadalnaa, sidii macdanta waddanka, qaabka loo baari lahaa, intaba waa ka hadalnaa insha Allah. Waana soo diyaarinaya fideoyaal kaleed waan kaga hadli doono macdanta. Fideogna meel fog gaarsiiya insha Allah. Sababta loo gaari waayo fideogaan idinkugu sharixi doona. Waana mahadsantihiin daawashadeena. Labo aan isla fahamno, baalkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Voyager 1. Dhulkeena wuxuu u jiraa hadda saacaas aan kula hadlaayo wax ka badan 25 bilyan kilomitr. Waa aad aad ayuu ugu fog yahay dhulkeena. Waa waxay ujeedeen 167.86 astronomical unit ay ugu yeeraan. Iftiinka ka imaada asiga xaggiisa meesuu jooga, iftiinka wuxuu dhulkeena kusoo gaaraa waa hal maalin, 23 saacadood ayuu kusoo gaaraa. Waxaana la diray 1977-dii. Hadda dhulku wuxuu ka maqan yahay 48 sano dhul kasii maqan yahay, intaasna waddaduu kusii jiraa. Baalkaan arkaysin waa Voyager 1. Labay ahaayeen, Voyager 1 iyo Voyager 2. Asalkoodana waxaa loo diray inay wax ka soo ogaadaan dhuulasha lagu magacaabo Jupiter. Asiga hadda sida aaminsan yahay baterigiis waa low. Dadka qaar waxay weydiiyaan muxuu ku shaqeeya intaan ku wada socdaa. Waa kaa dabageenayaa. Wuxuu ku socdaa nuclear power oo isticmaalaa bateriga nuclear power. Ogow, bateriga nuclear powerka wuxuu gaari karaa 100 sano in ka badan ayuu jiraa karaa. Dhulkan mamnuuc waa in lagu isticmaalo bateri ka samaysan nuclear power. Weli xitaa asiga wuxuu ka samaysan yahay plutonium ayuu isticmaalaa oo bateriga laga sameeyey. Waa qayb ka mid a nuclearka. Intaasuu wataa baterigan yar ay arkaysiin inta ugu xiran hoostan ku wato weeyaan. Asaa waxaa siinaayo charger siinaayo intaanu ku socdo, uma baahno wax kale. 100 sano hadda dhimana wuu sii soco karaa, inkastoo hadda oo socoyo keli 48 sano oo waddada kusii jiraa. 100 sano hadda dhimana wuu sii socon karaa, laakiin inkastoo inta loogu talagalay ay qayb ka mid ay dhammaatay already. Si la aaminsan yahan wuxuu gaari doonaa ilaa 2030-ka, 2035-tii inuu dhiman doonaa oo burburi doonaa la aaminsan yahay. Maxaa yeelay bateriga inta la siiyey waa intaas. Wuxuuna wadaa cajaladan. Cajaladan waxaa ku duuban hadda karan waa kaale Golden Record lahaa. Waxaa ku duuban wax kasto dunida, xitaa luuqadda Soomaaliya inay ku jirto amalayaa. Wax kastoo biniaadanka ay ku hadlaan, luuqad kasto biniaadanka ay ku hadlaan oo lagu soo dhaweynayo, wax kastoo noloshan biniaadan ka mid ah ayay ku duubeen, ayay ku direen. Baalkan arkaysiin Voyager 1-ka.
Waa aragtiin, wuxuu sii marayaa, wuxuu sii maray dhulashan lagu magacaabo Jupiter iyo Neptune iyo Saturn. Saturn iyo Jupiter ayuu sii maray, wuu ka sii gudbay. Saa hore idinkugu sheegay, wuxuuna sii socdaa masaafo aad aad u fog. Solar systemka hadda arkaysiin mar hore ayuu ka gudbay. Solar systemka meel aad u fog ayuu jiraa hadda meesha hadda oo la joogo. Weli xataa waxaa idin doonaa sawir oo ka qaaday dhulkeena markaasaan usoo fiirinayo oo kaamiradiis dib loogu soo jeediyey dhulkeena aa idin siin doonaa. Horena waa ugu hadlay, waa dhibic yar ayaa ka nahanay dhulka aniga markaa koonka markii la joogo. Dhibic yariis aad soo qaaday oo badda ku dhex tuurta see waay? Hal ciid aad badda ku dhex tuurta see waay? Maxay ka tahay? Saasaa ka nahanay koonka meeshaan kaga noolnahay. Asigana hadda marka kaamirada saan loogu soo jeediyey waxaa noqonay waa dhibic yar aan. Ninkan oo saynisaanka ah wuxuu ku leeyahay ibni aadanka speed kasta ee hadda ku socda baalkan weligiis ma gaaraayo xidiga noogu dhow. Maxaa lahay oo Alpha Centauri hadda idiin sheegayo, baalka noogu dherarka badan wuxuu ku ordaa saacaddii. Waa dhibac yar idiin sheegaya, waa kana asaa soo qaaday meeshaas yar aa kaga noolnaa, asaa sawirka soo qaaday. Wuxuuna ka qaaday 1990kii markay aheeday oo kaamirada saa u soo jeediyey. Asoo intaas sano sii maqnay Allah kaamirada saan ugu soo jeeday dhulka. Waa dhulka aan maanta ku noolna, aan ku kibreyno, madaxdeena ay ku kibrno, isku dagaalno, isku dilno weeyaan dhibacdaas yariska markii la joogo spaceka. Hada alaa kulli xaal, baalkan xawaare kasta uu ku socdo weligiis ma gaaraya lagu leeyahay xidiga noogu dhow Alpha Centauri. Kaaga sii daran, asiga laftiisa ma uu kusii socdabo meesha oo Alpha Centauri qaybtiisa, wuxuu kusii jeedaa lagu leeyahay constellation Aries meel la dhahayo oo kusii jeedaa, laguma jeedin Alpha sii daran. Asiga waxaa lagu leeyahay speedka hadda uu ku socdo lagama yaabo inuu gaaro xidiga noogu dhow weligiis, xitaa ma gaarina lagu leeyahay hal light years. Hal light yearsna waxaa waaye waa 9.5 trillion kilometer. Asigana wuxuu jiraa 15 bilyan oo 25 bilyan kilometer away dhulkan uu jiraa. Hal light yearskana waa idin sheegay, waa trillion, 9.5 trillion. Xataa 1 trillion kilometer mauna gudbin, ma gaarin. So haddaa loo jeediyo weligiisna ma gaaraya lagu leeyahay xidiga noogu dhow. Waxaa yeelay qalabka hadda la isticmaalaya xitaa haddii la adeegsado ibni aadanka ma gaarayaan xidiga noogu dhow Alpha Centauri. Taasi si la aaminsan yahay saynisyada ugu weyn ayaa dhahayaan, aniga ma dhahayo, iyagaa ku dhahayaan lagama yaabo inay gaaraan. Waa habeenkii xali tagay. So videogan insha Allah meel fog gaarsiiya. Saa idiin sheegay, waxyaabo badan insha Allah waa idiin soo wadaa, cashiro badan ku saabsan sayniskii dhagaxaanta. Videoga meel fog gaarsiiya, like, share, follow soo.